Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo habeenadii ugu dambeeyey ku jiray baadhis ay ku sameynayaan gaadiidka kala duwan ee ka shaqeeya Burco ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu daaran yahay howlgalka iyo waxa kusoo kordhay gobolka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo ciidanka howlgalka sameynaya ayaa warbaahinta uga waramay howlgalkan iyo waxa uu daaran yahay.
Waa habeenkii saddexaad ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay waajibaadkoodii shaqo gudanayaan, iyagoo isgoysyada gaadiidka ku baadhaya. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo. Ujeeddada gaadiidka loo baadhayaa ama boliisku waxa weeye uu shaqaynayaan waxa weeye nabadgelyadun baa la dardargelinayaa. Wax dhibi kama jiraan magaalada, laakiin boliisku siduu u dardargeliya waajibaadkiisii shaqo ama sidii caadada noo ahayd ee aad ogeydba, waxaa laga yaabaa wiiggiiba inaanu dhowr jeer habeenkii ama gaadiidka baadhno ama butuuliya fara badan magaalada gelinno si ammaanka aan u sugno. Waad arkaysaa, meel walba ciidankii boliisku waa ka shaqaynayaan. Waanu mahad celinayaa ciidanka boliiska, saraakiil iyo ciidanba. Waxaan ugu hoggaaminaya howlgalkaa taliyahayaga ciidanka boliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan gobolka waxaan lagu hoggaaminayey taliyahayaga qaybta boliiska oo isaguna imminka ku maqan kormeer. Goobahan aan jooga mooye goobihii kalu isaguna kormeerkii kaga jiraa. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow, adiguna kormeer baad noogu timi oo adigaa noogu yimi annagoo shaqaynaya.
Waan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka Togdheer, saraakiishiisa, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan oo runtii ka duwan ciidamada kale ee bilayska. Ciidanka bilayska gobolka Togdheer waxaa la odhan karaa 100% aad iyo aad bay u dadaalaan, waana ka suntan yihiin ciidanka bilayska. Waxaan leenahay dowrkiinna iyo waajibkiinni baad gudateen iyo shaqadii dastuuriga ahayd. Waxaan rajaynayaa shaqada saddexda habeen ku jirteen insha Allahu tacaala inay socon doonto. Wax dhiboo soo kordhayna ma jiraan, waa shaqadii caadiga ahayd aad awalba qaban jirteen. Waxaan rajaynayaa oo aan u soo jeedinayaa bulshada reer Togdheer sidii wanaagsanayd qiimaha badnayd ee ula shaqayn jireen ciidamada bilayska inay ula shaqeeyaan, isu garab taagaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Ciidanka bilayskana mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee ugu shaqaynayaan shacabkooda, wixii maxay teenay amnigooda ah iyo wixii horumarkooda ah, iyo inay maxay teenay si xora oo xalaalah dadku ay isaga dhex gudbaan oo u shaqaystaan ganacsigooda iyagoo wata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.